Shafiil bayna ictiraaftadii sacbada biyuu naga galeen ee aad jeclaydeen ictiraafka iyo kan aad maanta ka muraar dilaacaysaan markuu kaabiga yimaado, labadaa ictiraaf maxay kala yihiin? Bal dadka ummadda aa u sheekaynaysaan u kala sheega oo waa kee ka ictiraafkaad doonayseen, keebuu ahaa ee aa lahaydeen ictiraaf baanu doonaynaa? Halkanuu maantana galay, dabeerkaa madow buu galay, hallayuu galay, alla garoonka diyaarad buu ku jiray, kontinarkii in Xasan Rakuub hor yaalle. Waxay leeyihiin Jabuuti tegisteedu waa Somaliland jab, waa hog iyo halaag. Haybada Ismaaciil Cumar Geelle marka la bixinayo waxa weeye waa xalaal. Haddii tartan la galo, cidda laga helaa tartanka foodka calooshaa buuraata oo ciilqab bay caloosha ku qaadaan oo uur bay yeelataa. Hargeysa nabad ku soo toostay, waa subax rajo wanaagsan dalku ay u soo muuqato, waa subax Somaliland dhabbadii ictiraafka cagta saartay, ilaahayna ku hagaajiyey. Waxaan ka maqmaqlayaa mucaanidiintii ceeb caleg yaa caniid baa la yidhaahdaayo, mucaanidiintii oo wax shubaysa. Waxay leeyihiin Jabuuti tegisteedu waa Somaliland jab, waa hog iyo halaag. Haybada Ismaaciil Cumar Geelle marka la bixinayo waxa weeye waa xalaal. Abuudabay tegisteeda waa ku jabaynay. War maxaa kugu jabiyey? DP World markii xaquuqalinka yaraad ka qaadanaysay Xasan soo saxiixaya, xaq bay ahayd in Abudabay wax lala soo xidho. Xaggaab kuwa dab 32 sano, 34 sannadood baa dadku idinka dhegaysanaya taqaasiid iyo waxbala'aan. Waa intaa ka bax ka deg dadka ku haysin. Caqliga maanta aad wax ku hagaajinaysaa oo leeda waxbaan ku hanuuninaya oo waxbaan tusayaa hanuun meel aynu khayrkeena waan inoo tilmaamaya oo wanaag baan ku hadlayaa. 34-kaa sannadood baanu kaa dhegaysanaynay waxbala'aan, siro waad fashilantay, iska aamo baanu ku leenahay. Cidi kaa dhegaysan maysa, haystaalin. Waxaa jira haddii tartan la galo, cidda laga helaa tartanka foodka calooshaa buuraata oo ciilqab bay caloosha ku qaadaan oo uur bay yeelataa. Geel waa rimaa, sida geel uu rimaa qofka laga helaa wax. Dayb hashu waa sid gaadhsiisaa, 12 bilood bay sidaa. Mid baa si xun u gelgelimaysata oo dhinaan geeluba cuni jirin cunto oo markay rinto maxaa ku idhahdaa waxyaalo badan, duruufo badan ka hor yimaadaano, dabeedna way dhicisaa, way ridaa ilmaha. Waqti aan awrba markay riddo ilmahana dee awr bay u baahataa oo geelu laba kama dhaxeeyo in ilmaha uurka ay ku sido iyo in awr qaatahay awrka doonayso, labadaa waxba ugama dhexeeyaan. Waxay ilmihii tuurtay wakhti aan awrba qooqnayn. Dayib qaalimadii awrku geela ka saaray bay iskala birataa, qaalin baabay ismoodaa oo kuwaasaa gelgelimaha ku fuulfuula. Wax alla waxay kordhisaabay halnimo dambe dib uguma soo noqoto. Soobir baa la yidhaahdaa. Marka u dambaysana waa la qalaa. Marka awrku qooqo oo geela ku wada qooqona, iyadu qaalimada aan waxba riminayn bay la qooq tagtaa, iyadaaba marqaalinka dusha uga baxda. Waxaan ku yidhi halkaasay idinla baraysaa reer macaanidow. Ma aha anigu mar horaan sheego, waa iskaashato dhuxuleed, xisbi maaha. Ceeb xisbi mucaarada maaha. Mucaarad waa la ogol yahay, laakiin canaad lama oggola. 1 iyo 1 iyo 2 iyo 3 waa iskaashato dhuxuleed, waa garanaynaa, hebel iyo hebel baanu u garanaynaa. Haddaa xisaab furteen oo tidhaahdeen taasuna waa qalad, taasuna waa sax, wax saxiiba aanay agtiinna imanayn, maxaynu u jeednay? Maxaynu doonaynay? Bal waxay iiga khabartaan oo aniga aan idin weydiinayaa. Shafiil bayna ictiraaftadii sacbada biyuu naga galeen ee aad jeclaydeen ictiraafka iyo kan aad maanta ka muraar dilaacaysaan markuu kaabiga yimaado, labadaa ictiraaf maxay kala yihiin? Bal dadka ummadda aa u sheekaynaysaan u kala sheega oo waa kee ka ictiraafkaad doonayseen, keebuu ahaa Ee aa lahaydeen ictiraaf baanu doonaynaa, halkanuu maantana galay, dabeerkaa madow buu galay, hallayuu galay, alla garoonka diyaarad buu ku jiray, kontinarkii in Xasan Rakuub hor yaalle kafeega lagu cabbi jiro ictiraafkii naga xidhan yahay oo midnaba ictiraafba ka soo bixi waaye. Bal ictiraafkaad doonayseen iyo ka aynu maanta aa ka muraar dilaacaysaan, marka la soo qaado ka muraar dilaacaysa waa markee Kenya. Waxa dhagaag ibir Caydiid baan maqlayo xalay, wuxuu leeyahay saaka, wuxuu leeyahay garoonna dayuurad qaadkay ka degeen, weliba waxa ku qufulan garoonkii Laascaanood ee ina Jabuutaawi iskaashatada dhuxusha ku haysatay ee maxaan ku dhahdaa qaadka uun loo sameeyey buu ku qufulan. War waa madaar caalamiya, madaar garoon madaarka u khaalasi ma jiree, madaar caalamiya waftigu ka degey waxay ahayd adduunyada kama qarsoona. Wanaagga soconaya aynu ku soconno iyo iftiinka inoo muuqdaa maanta, ninka caamiyo ka noqdaa aakhirana caamiyuu la tegayaa. Kaa indha alla kaa tur baanu leenahay. Waxaanu annagu aragnaa, waxaanu aragnaa dhabbihii horumarka iyo wax ahaanta iyo muuqaalka Somaliland, wax ahaanteedu iyo ictiraafkeedu dhabbihii uu ka soo bixi lahaa inay gacanta aynu ku haynaa baanu u aragnaa. Somaliland nabadgelyay u baahan tahay. Gobollada bariga ee maxaanku idhaahdaa ee lagu kala qaxay in laysoo noqdo oo cadaalad wax lagu qaybsado oo cid walba xaqeeda ay waxay xaq u leedahay aan intaa in laga qiimin baanu rabnaa. Waa soo dhowaynaynaa. Haddii aan ka hadlo ee waa soo dhowaynaynaa. Warsangeli waa dowlad guuna, waxoodu iyagu waa legal. Marka ay dee hartinimada iyo waxa dee SNC-du xaggan u jiidanayso dhaliil waa leeyihiin, laakiin wuxoodu dee waa u gooni. Warsangeli waa gooni, Warsangeli waa gooni. Waxa weeye Maakhirland, Maakhirland baa lagula xisaabtamayaa. Miisaankoodu intuu leegyaha wax lagu siinayaa oo xalaala, waxna laga dhimi maayo, cadaalad baa loogu garnaqaya.